Wiilku wuxuu arkay ninka ag fadhiya, wuxuuna gartay inuu yahay ninka caanka ah ee cuntada ka faalooda, food blogger, ee uu mar walba kala socday baraha bulshada. Isagoo weli yaaban ayuu arkay islaanta ah oo meel aan sidaas u fogeyn ku dhibtoonaysa kadib markii kursigeeda curyaanka uu ku xayirmay geed. Wiilkii ayaa si degdeg ah ugu orday si uu u caawiyo, laakiin dhowr tallaabo kadib kursigii curyaanka ayaa mar kale meel kale ku xayirmay. Markaas ayuu wiilkii go'aansaday inuu islaantii gurigeeda geeyo, xitaa haddii ay ka tagto baska uu raaci lahaa. Intii ay jidka kusii jireen, islaantii waxay wacday qoyskeeda, iyadoo si weyn u ammaanaysa naxariista iyo wanaagga wiilka. Wiilkii aad ayuu ugu farxay, wuxuuna dareemay in dadaalkiisu u qalmay. Intii ay sii socdeen, islaantii ayaa si lama filaan ah wiilkii u weydiisay inuu jecel yahay eeyaha. Waxay u sheegtay in eeydeeda noocaas Pomeranian ay dhashay, uuna mid ka qaadan karo haddii uu doonayo. Wiilkii aad ayuu u xiiseeyey, wuuna aqbalay, laakiin markii ay gaareen gurigii ayuu wiilkii argagaxay. Meeshu waxay ahayd dhisme duug ah oo cidlo ah oo aan u ekayn meel lagu noolaan karo. Isla markii islaantii ayaa weydiisay, "Maxaa dhacay? Ma waxaad ii quudsanaysaa sababtoo ah faqiir baan ahay?" Si uusan u dareensiin xumaan ayuu wiilkii ku qasbanaaday inuu gudaha usii geliyo. Markii uu arkay gudaha dhismaha oo burbursan ayuu wiilkii sii cabsaday. Wuxuu riixay batoonka wiishka, wuxuuna isku dayay inuu baxsado, laakiin islaantii ayaa si degdeg ah ugu celisay sawirka eeyihii yaryaraa si ay u mashquuliso. Markii uu sawiradii midba mid u rogayey ayuu si lama filaan ah u arkay sawir naxdin leh: islaantii oo sigaar cabaysa, lugahana isdhaafisay, iyadoo awal sheegtay inay curyaan tahay. Wiilkii wuxuu dareemay cabsi daran. Wuxuu isku dayay inuu cararo, laakiin islaantii ayaa si xoog leh u qabatay boorsadiisii. Si degdeg ah ayuu boorsadii isaga tuuray, laakiin isla markiiba islaantii ayaa lugaha isaga istaagtay oo dhulka ku tuurtay. Isla daqiiqadii waxaa wiishkii ka soo baxay dhowr nin oo xooggan. Wiilkii wuu kacay oo wuxuu u cararay dhanka albaabka si uu u baxsado, laakiin waxaa si lama filaan ah uga hor yimid ninkii food bloggerka ahaa. Ninkii ayaa afka qabtay oo dib ugu celiyey gudaha dhismaha.